Ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya waa ciidan mar walba u taagan ilaalinta amniga iyo nabadgelyada dalka, si shacabka amnigooda iyo weliba dalka jiritaankiisa u ilaaliyo. Mar walba heegan ayay u yihiin ciidanka gaashaandhiggu. Haddaba dhacdadii foosha xumeed waxay dhacday maanta oo kale oo bisha 24-ka bisha Tiqimt ku beegan ayaa laga joogaa 4 sannadood, waana dhacdadii sababtay in dagaalkii waqooyiga Itoobiya uu bilaabmo. Haddaba bisha Tiqimt 24-keeda sanad walba waxaa la xusuustaa taariikhda madow ee dalka Itoobiya ay soo martay, oo mar walba loo xasuusto dhacdadani, si bisha Tiqimt 24-keeda dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday taliska waqooyiga Itoobiya ee ciidankii halkaasi ku sugnaa lagu xasuuqay, dhacdadaasi si aan mar labaad loogu noqonin ayaa waxaa loo xasuustaa maalintani bisha Tiqimt 24-keeda mar walba. Haddaba maalintani waxay noo tilmaamaysaa oo laga baranaya in aanu dagaalku wax faa'iidaa lahayn, khasaaro mooyaane. Haddaba dhacdadaasi barta madow ku yeelatay taariikhda dalka Itoobiya, gaar ahaan taariikhda ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, waxay sababtay in dagaal badan oo khasaaro badan iyo oo balaayiin qarasha ay ku baxeen in uu dhaco, dagaalkaasina naf badan ay ku baaba'do, hanti badan ay ku burburto. Dagaalkaasi khasaaraha badan ee uu geystay waxaa lagu xasuusanayaa dhacdadii bisha Tiqimt 24-keedii xilligaasi ka dhacday, waxaana laga joogaa 4 sannadood oo buur ah. Haddaba dhacdadaasi ayaa sababtay in dagaalkii waqooyiga uu bilaabmo. Taasina waxay noo tilmaamaysaa in ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya la doonto ama dhibaato loo geysto ama weerar lagu qaado inay sababayso in dagaal uu bilaabmo. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa in haddii ciidanka gaashaandhigga lagu duulo in dalka burburintiisa cid u dan leh ama ujeeda in ay bilaabayso dagaalkaasi. Ciidanka gaashaandhiggu maadaamu gaashaanka dalka uu yahay, haddii ciidanka gaashaandhigga weerar lagu qaado waxaa dhacaysa in dalka heegan loo ahdo, dalka la badbaadiyo. Haddaba dhacdadaasi ayaa ahayd mid si xun u dhaawacday ciidanka gaashaandhigga oo sababtay dagaalkii waqooyiga Itoobiya inuu xilligaasi bilaabmo. Dowladda haddaba ayaa ka duulaysa arrintaasi, dhacdadaasi foosha xumeyd ee ka dhacday waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan taliskii ciidanka gaashaandhigga ee waqooyiga Itoobiya, si ay uga cashir qaataan kooxaha hubaysan ee duurka ka dagaalamaya in ay mar walba ay masraxa wadatashiga iyo nabadgelyada ay usoo jeestaan, oo dagaalku inaanu faa'iido lahayn. Waxay tahay in ay ka cashir qaataan dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee khasaaraha badan iyo hantida badan iyo dhimashada badan sababay in laga barto. Mar walba dowladda oo ku salaynaysa xuska munaasabadani 24-ka bisha Tiqimt ee dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday waqooyiga taliska Itoobiya ayaa waxay ahayd mid islamarkaasina loo baahan yahay in laga faaidaysto lagana cashir qaato, kooxaha dagaalamaya ay ka cashir qaataan. Dowladdana mar walba ay diyaar u tahay in ay wadahadal la yeelato koox kasta oo diidan siyaasadda dowladda, oo mar walbana wadahadal lagu xaliyo dhibaato kasta oo jirta, si lamida si loogu soo afjaray dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee wadahadalka iyo nabadgelyada lagu soo afjaray. Maanta oo 24-ka bisha Tiqimta ay tahay ayaa waxaa si weyn loo xusayaa oo lagu xasuusanaya ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ee taliska waqooyiga Itoobiya xasuuqii loo geystay ayay ku beegnayd maalintan oo kale. Dhacdadaasi ayaa dhacday oo sababtay khasaaro badan iyo dhibaato badan.